Dad Soomaaliyeed oo magaaladan ku dhashay oo ku koray in loogu cagajuglaynayo, derbiyada looga daadanayo, codkiinna waxaad siinaysaan xisbiga Shaqaalaha, iyadoo loogu cagajuglaynaya in kaararka laga qaadan doono, in laga celi subarloogada laga kansali doono. Darin iyo qiima iigu fadhiya inaan galabta halkaan isugu nimaanno, annagoo doonaynaa inaan isbeddel ku samayno sistamka dawliga ee degmadan ka jira. Waxaan diyaar u nahay oo halkaan rabnaa galabta inaan ka warranno ama aad ka aragtaan dabeecadaha dadkani uu ku kala nool yahay degmadan ku nool, qaybaheeda kala duwan iyo siyaasadda xisbigan Shaqaalaha uga degan degmadan. Injineer Khaalid oo aad garanaysaan, nin dhallinyaro ah oo ku dhashay, ku koray, wax ku bartay degmada Garowe, baahiyaheeda kale iyo xildhibaannada aan soo xuli doonnana waxay yihiin kuwa danihiinna ka shaqayn doona. Mudanayaal iyo marwooyin, dhibta ugu horraysa oo aan taabanayo waxay tahay maanta waxay ahayd maalintii isu soo baxa xisbiga Shaqaalaha. Laga bilaabo saaka 5 saac ilaa iyo 2dii duhurnimo waxaan wacaynay in amnigii noo yimaado oo booliiskii amniga ilaalin lahaa uu halkaan yimaado. Xisbiga Kaah cunaqabatayntii ugu horreeyo shacabka ku haya, annaga wuxuu nagu daray kaayagii inuu maanta booliiskii naga hor istaago. Anigoo guddoomiyaha hayaa madaxweyne ku-xigeenka ahna sii hayaha madaxweynaha, waxaan la hadlay saddex jeer in ka badan. Taliyihii booliiska oo jooga Nairobina waxaan la hadlay afar jeer in ka badan. Ilaa iyo duhur intaan halkaan soo gelinnana wax amniya meeshani ma lahayn, iyadoo in ka badan 3000 oo qof ood arkayseen maanta halkaan isugu imaanayeen. Dayaca ka muuqda degmadan maanta taasaa nambar kow ka ahay. Waxaan rabaa inaan dul istaago magaaladan ama duqa degmada aan annagu idiin wadno iyo xildhibaannadu waxay wax ka qaban doonaan waa horumarka degmadan, oo aad moodid degmadan horumarkeedii in lagu kala baxay oo uu laba qaybood u qaybsamay. Xaafadaha qaarkood waxaad aragtaan inay biyuhu fadhiyaan oo marka roobku yimaado webiyaal isu beddelaan oo wax ka soo bixi karaa hooyada iyo dhallaanku midna aynay jirin. Dhinacyana waxaa mooddaa dhinacaa dad dawladdu deggan tahay oo magaaladu u sii faarso, dadka canshuurta dawladda cunaa ay deggan yihiinna quruxda ka muuqata iyo bilicda waad arkaysaan. Xisbiga Shaqaaluhu matalaaddiisu waxa weeye danyarta iyo xoogsatada muruqmaalka ee guryaha canshuurta laga qaado. Waxaan aad ula fajacnay haddaan waraysannay dadka deegaanka ee xisbigan taageersan. Guriga aad deggan tahay marka canshuurta laga qaadayo, daqiiqadda u horraysa albaabka baa lagaa bixinaya haddaad bixin weydid. Laakiin dib u celin in lagugu sameeyo biyo iyo meelaha ay dhallinyaradu isugu timaaddo iyo meelo isboortiya ma dhacdo. Haddaad galabtii tagtaan ama aadataan waddooyinka waaweyn ee magaalada, oo hadda waddada halkaa ku taallo 30-ka ama waddada Madaxtooye iyo Martisoor, waxaad arkaysaa gabdho dhallinyaraa iyo wiilal dhallinyara oo halkaa u raadsaday inay wakhti ku soo qaataan oo markaa xataa sawirra ku galaan ama huteellada waaweyn laga celinayo oo halkaa ku dharbedelanaya. Maayarka hadda jooga ee u tartamaya Kaah iyo maayaradii ka horreeyey aan lagu soo dooran qof iyo cod waxay awoodi waayeen biyaha toga dhex maraya ee aad aragtaan ee malaayiinka galaana inay biyaha inta celiyaan, meelo dhallinyaradu ku dabaalataan ay ka sameeyaan, meelo xadiiqooyin oo beera ay ka sameeyaan, meelo galabtii lagu nasta ay ka sameeyaan. Iskaba daaya beertii dawladda hoose ku taallay oo hadda dhirta leh, xataa waa ka shaqayn waayeen, laba kursi xataa waa dhigi waayeen. Annaga maayirka aan idiin wadnaa, Injineer Khaalid, waa nin injineera. Dhibaatooyinka ugu badan oo magaaladan haystaa waad og tihiin. Roobku markuu yimaado, barkaddii biyaha laga cabbeeyey iyo boosaneerkii musqushaa isku furmaya, sababtoo ah injineer kantaroolaya iyo dawlad kantaroolaysa iyo dawlad hoosoo kantaroolaysa ma jirto. Qofkii rabaa iska dhisa, shamitadii rabaa la iska mariyaa. Halkaana waxaa ka dhacay cudurro aad u badan, dad badanna waa ay ku xanuunsadeen. Haddaad aragtaan ama aad tagtaan biliisi saldhigga dhexe ee dawladda oo ka ugu weyna ee booliiska gudihiisa taga, maxaabiistu meeshay ku xidhan tahay fiirsha, meelaha barxadda oo ay fadhiyaan fiiriya. Waa meelihii loogu talagalay dakhliga dawladda hoose dadkan laga qaaday in lagaga shaqeeyo nadaafadda musqulaha ama maxaabiista raashin lagu siiyo. Gudaha markaa geshid waxaad moodaysaa meel jin deganaa 45-kii sano u dameeyey.
Magaaladii laba qaybood buu u kala saaray xisbigan shaqaalaha ee hadda maayirka ka aha, mar labaadna u tartamaya. Halkaa waxaa degay Amal, waxay ugu talagashay dadka lacagta leh oo tujaarta magaalada in halkaa looga saaro. Halkaana Golis baa dhisaysa qoraxudhaca, iyaduna waxay rabtaa dadka tujaarta inay halkaa u saarto. Waxaa la isu soo reebayaa dadka canshuurtooda la cuno, xoogsatada ishaysata, dadka badeellada ku shaqeeya, hooyooyinka canshuurta subaxii suuqa jooga, mataqaannaa dukaanleyda aan iyagu guri qaaliya dhisan karin, in wax loo qabtana aan la rabin. Inta canshuurta cuntaa waxay degan tahay magaalada dhinaca quruxda badan, inta canshuurta laga qaadana waa intaa biyuhu dhex fadhiyaan. Haddaad tagtaan iskuulaadka dhallinyaraduna ay dhigato oo aad dhexdiisa gashaan oo meelaha babliga iyo musqulaha iyo kuraasta ay ku fadhiyaan aad aragtid sida ay u egyihiin, waad yaabaysaa. Waa meelihii loogu talagalay maayir degmadan ka naxaya oo dadkan ka soo jeeda iyo deegaankan uu ka shaqayn lahaa. Waa meesha canshuurta dalka lagu celin lahaa, waxbarashada lagu tayayn lahaa, kor loogu qaadi lahaa. Waa meesha macallimiinta iskuulaadka dhigta lacagta loogu dari lahaa si aysan iskuulaadka babliga oo dadka danyartaa ama shaqaaluhu dhigtaan aysan uga tegi lahayn. Intaa waxa dheer, hooyada iyo dhallaanka iyo umulisooyinka isbitaalkeenna weyn ee magaalada ku yaal Garowe, haddaad arki lahaydeen siduu u egyahay ama MCH-da ay ku dhalaan, iyadoo weliba lakabo wasaaradda caafimaadku hay-adaha u soo barido, haddana arrimaha bulshada waa lacagta loogu talagalay degmadani inay dakhliga ay soo xarayso ay ku bixiso. Degmadan waxay u baahan tahay maayir aan xidhiir la lahayn madaxtooyada, xafladahana ku dhigin, ee shacabka xidhiir la leh. Degmadani waxay u baahan tahay maayar telefoonka ka qabta madaxda dalka u sarraysa oo keliya, laakiin waxay u baahan tahay maayir dadka shacabka telefoonka ka qabta. Degmadani waxay u baahan tahay maayir habeenkii dhex mara magaalada, isla markaana ogaada hooyooyinka xaafadaha Waaberi, Hodan iyo Wadajir waxa ay ku seexdaan, dhallinyaradooda iyo caafimaadkoodana ka warqaba. Uma baahna magaaladani maayir dhex istaaga huteelada waaweyn ee lagu raaxaystee dadka lacagta leh ama madaxdu tagtaan, oo sida Caduun iyo Hotel Martisoor iyo Cawaale iyo kuwa Wansaban iyo meelaha la isugu yimaado. Annaga waxaan u baahannahay maayar Waaberi shaaha ka cabba. Waxaan idiin wadnaa marka maayarkii inta ahaa oo dhallinyaraa oo injineera iyo xildhibaanadiisii oo halkan ka sharaxan. Xisbiga Shaqaaluhu marka wuxuu u taagan yahay danta guud iyo ta gaar ahaaneed ee xoogsatada muruqmaalka. Waxaan aad iyo aad uga curudaadanayaa dad Soomaaliyeed oo magaaladan ku dhashay oo ku koray in loogu cagajuglaynayo, derbiyada looga daadanayo. Codkiinna waxaad siinaysaan xisbiga Shaqaalaha, iyadoo loogu cagajuglaynaya in kaararka laga qaadan doono, in laga celi subarloogada laga kansali doono. Halkan sharci baa ka jira, ta dalkani dastuur buu leeyahay, wuxuu leeyahay amni iyo booliisin u gaara. Cidna looguma cagajuglayn karo caasimadda Garowe iyo degmada Garowe. Xisbiyada waxaan leennahay marka ha lagu dadaalo sidii degmadani ay u heli lahayd dad danaheeda gaarkaa ka shaqeeya. Annaguna waxaan diyaar u nahay oo Injineer Khaalid u keennay maanta inuu degmadan isbeddel ku sameeyo. Ma nala qaadateen oo ma nala doorateen Injineer Khaalid? Waxaan idinka mahad celinayaa sidii wakhtigii dheeraa ee maanta halkan ilaa iyo saaka idinkoo khudbadaha iyaga sugaya aan u taagnayn. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan guryihiinna iyo meelaha aad deggan tihiin idinku soo booqan doonno, idinku imaan doonno, annagoo codkiisa idin weyddiisanayna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.